Soo cajaayib maa shalay ayay ahayd madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday Farmaajo markuu diiday inuu doorasho qabto, sidoo kalena damcay inuu kursigaasi sharci darra ugu sii fadhiyo isagoo adeegsanaya awood military. Waxaa kasoo horjeestay koox la yiraahdo Badbaado Qaran, ay ka mid aisnaayeen xilligaas siyaasiyiinta mucaaradka oo qabaylada dhan ah, Hawiyaba ha u badnaadaan. Xilligaas waxaa soo baxay koox fanaaniina ay hogaaminayaan fanaaniinta Mareexan oo Tiim Qayladhaan Warey la yiraahdo, ay leeyihiin: "Adeer, qoriga ha ii dhiibin, adeer, qoriga ha ii dhiibin." Xilligaas waxaa lagu dhaga hadlayay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagu dhaga hadlaya Sheekh Shariif, waxaa lagu dhaga hadlaya Khayre, waxaa lagu dhaga hadlaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kadaalika. Balse maanta isla beeshii ay ka dhasheen markay hub ay heleen, waxaa waaye hambalya meel walba loogu soo diraya, hambalya baawayaal, nimco Ilaahay weeye, nimco Ilaahay weeye, ha Ilaahay raxmad uu niisiiye weeye baa la leeyahay. Marka adeer qoriga ha ii dhiibin siyaasad Hawiye loogu adeegsanayay ahayd oo lagu beer laxawsanayo siduu Farmaajo uusii joogo, dhalinyaradana ay ka baqaan inay maaragtay afgembi ay ku sameeyaan madaxweynaha markaas mudaxileedkiisa dhammaaday. Laakiin kuwan hadda hubki helay waxaa weeye hambalyaa u socoto. Marka Hawiyow, siyaasadda fahma. Waxaan u laabanaynaa qeybta hubka. Horta markaan arkay hubkaas noocyadiisa iyo tiradiisa, waxaan ku qiimeeyey inuu yahay malaayiin dollar. Lacag aan aqligal ahayn hubkaas in laga soo baxshay ayaan ku qiimeeyey, waayo laba candhameedloo hub ka buuxo dee waxaa waaye lacagta laga soo bixiyey aqligal ma aha, waa intaasoo malaayiin oo dollar. Marka su-aalo badanaan isweydiiyey. Su-aasha koowaad oo ay tahay: yaa weeye doqonka oo hub intaasoo malaayiin dollara joogo inuu caandhameedlo kusoo guro, dhulka soo marsiinayo, oo weliba la ogyaha dhulkaas inuusan safe ahayn, waayo dagaalo qabaa-ilaha ka dhacaya Sure, beesha Sure iyo beesha Mareexaan inay isku leynayaan dhulkaas waa la ogyahay. Dhulkaas iska dhaafay, Cabuudwaaq markii laga baxo aagaarkeedoo dhan inuu dab ka shidaya waa la ogyahay, oo Suro uu meesha fadhiyo oo laysku leynahayo. Marka meel maleeshiyaad beeleed isku dilayaan, yaa hubkiisa ku aaminayo oo qarashka, ilaa qarashka hubkaas ma yaro, yaa qiimo noocaasa ku aaminayo dhul noocaasa inuu soo marsiiyo? Ilaan qofkaasi qarashka hubkaas markaan fiirshay, waxaan ogaaday qofkaas inuu awoodo maanta inuu dekad dhan iska xirto. Qofkaas wuu awoodaa maanta dekad dhan inuu iska xirto oo dekadaas ha iga soo degto, 7 bere ha laysoo fiirin, dekadan waxa ka socda yaa lasoo fiirin. Wuu awoodaa inuu dhaho, wuu awoodaa inuu diyaarad karaysto, maaragtay, hawadaas sare soo marsado hubka. Maxaa keena marka in uu dhulkaas soo marsiiyo? Midda kale, dhulal badan oo maanta lasoo marsii kara baa jira, oo dhanka Hiiraan baa laga soo geli karay, dhinaca maaragtay dee meelo badan oo laga soo geli kara baa jira. Maxaa keenay dhulkaas specific inuu soo marsiiyo? Midda labaad, waxaan ognahay dagaalka Sure iyo Mareexaan ka dhexeeyo inuu baryahan oo dhan socday. Maxaa hubkan waqtigan kusoo aadiyey marka? Ilaan hub noocaasoo tiradaas lahoo weligeed la qabta ma maqline, waqtigan maxaa kusoo aadiyey? Weliba hal beel maxaa dhulkeeda soo marsiiyo oo gacanta u geliyey? Ma wax oo nasiiba oo surprise ahaa, mise wax la qorsheeyo hal beel lagu hubeynayo bay ahayd? Su-aasha isweydiin mudan waayo. Midda saddexaad, Mareexaanku interviewgooda baan daawanayay, waxay dhahayeen saldhiggii baan usoo sheegnay. Okay, meesha dowladaaba ka jirtaba, saldhiggii haddii loo soo sheegay, soo inuu baabuurka soo qabto, saldhigga keeno, maaragtay, la baaro soo ma ahayn, oo dareewalkii la qabto, la weydiiyo meeshuu ka keenay? Maxaa sababay inuu hubka intaas la eg ee shacabkii 10 jirka, 15 jirka, 60 jirka ee iska gurtaan hubkii? Maxaa keenay oo magaalada in lagu faafiyo hubkan oo shacabka gacanta u gala? Maxaa sababay? Dowladda maxay qabanaysa markaas? Marka aniga waxay la eg tahay hubkan dadkii loogu talagalay inay gacanta ku dhigeen. Awalba beesha Mareexaana loogu talagalay, waxaa la rabay in lagu hubeeyo. Aniga ma aaminsani wax la yiraahdo surprise waaye iyo hubaa meel iska maraayay iyo gacantaan ku dhignay iyo waxaas. Laba jirka xitaa baryahan jiro kaama yeelayo. Hubkaana laba ujeedaa laga lahaa. Ujeedada koowaada waxay tahay beesha baryahan Fiqi Maxamed ay isqabteen oo weliba laga adkaaday oo Mareexaanka ah, in la hubeeyo, hub fiican inay qabsadaan ay isku difaaci karaan inay qabsadaan, in la hubeeyo. Midda labaadna waxaa la rabay dowladda in la fashiliyo oo beesha caalamka lagu fashiliyo, waayo dee hub gacanta shacabka galay, haddii beesha caalamka oo shalay cunaqabataynta hubka ka qaaday dalka Soomaaliya haddii ay aragto, de waxaa la isleeyahay dowladda hadda jirtaa dee ma kontarooli karto maaragtay amniyaadka dalka, amniga dalka ma kontarooli karta baa la leeyahay. Marka labadaas ujeedaa laga lahaa, waxaana ka dambeeya qorshahan qoladii hore ee uu hogaaminayo Farmaajo iyo Abiy Axmed. Farmaajo waxaa weeye beeshiisa aada buu u jecel yahay, filinkanna mar hore buu soo jiray. Waxaan ognahay waagii ay Cabdirashiid Janan isqaba jireen, wasiirka amniga muu ahaa oo Jubbaland ayaa isqabteen. Wasiirkaas baa filan wuxuu jiray inuu Gado duulaan ku yahay, wasiirkana Mareexaan buu ahaa, in adeerkiis buu ahaa. Filinkii baa la jilay. Farmaajo wuxuu yiri waa in Gado la badbaadiyaa, kadibna baabuuro bullet proof ah oo dagaal ah ee diyaarad inuu u qaaday oo Gado geeyey, beeshiisana fartuu ka saaray. Maantana isla filinkii baa socda. Kuwa Cabuud waa haddii dagaalkii loogu adkaaday hubkana ku yaryahay, dee qorshe waxaa lasoo degayaa oo yaa noocyadaas oo kale. Marka aniga waa fahansannahay. Marka Farmaajo ujeedadiisa taasay ahayd, laakiin ujeedada Abiy Axmed ah waxay tahay, Abiy Axmed ma rabo Soomaaliya inay awooddii hore ay soo laabato, ma rabo in maaragta hubkeedii waaweynaa ay soo gadato. Wuxuu rabaa meesheedii jugjug meeshaada joog inay noqoto, aakaheedii qalalnaa ay iska wadato. Marka meelahaas buu dagaal kasoo abaabulaya, dagaalada qabaa'ilada iyo waxyaabahaasoo kale asaa fandhagaraynaya. Marka arrintaa waa laysku ogyahay. Waxaa la rabaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka lagu diro. Waxaa la rabaa in dadaalkii hore uu soo qabtay oo cunaqabateynta hubka ee dib loogu celiyo, oo la dhaho Soomaaliya waxaa waaye hubka waxaa waaye isma xakamey karto, hubka ee soo galaya xuduudaheedana ma cesho karto, qof walbaa hub iska wato, waana dangerous, waa in la qabta, waa in waxyaabahaas ay ka dabacsan yihiin. Marka walaalayaal, waa inaad saas u fahantaan. Dad badanaa waxay dhahayeen Habar Gidir baa iskale, Wacaysle meesha kasoo degsaday iyo waxyaabaha noocaasa. Walaala, mid baan leeyahay horta hubkaas dee hadday Habar Gidir leedahay maanta dekad la yaqaano kasoo degi lahaa, hadday Wacaysle leeyihiinna sidoo kale. Laakiin hubkan waxa beeshaan gacanta u geliyey iyo damci laga lahaa aniga waa idiin sheegay. Marka Hawiyow, idinka ha isku dhegdheginaya, ujeedada laga leeyahay fahma. Waxaa la rabaa dowladdan in laga dhigo dowlad very careless ah. Farmaajo iyo kooxdiisa oo G20 waxay qorsheynayaan inay xilka kusoo laabtaan, waana ogtihiin xiriirkii wanaagsanaa ee ka dhexey jiray Farmaajo iyo Afweerkii iyo Abiy Axmed. Marka isla dhiilkii baa jira. Hubkaana dee meesha laga soo dhiibay waxaa soo dhiibay Abiy Axmed, waxaana lagu soo dhiibay codsi Farmaajo. Fahma